Shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa ay ka daafurtay saamiyada shirkadda ee Somaliland. Munaasabad lagu daafurayay saamiyada shirkadda ee Somtel ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan gobolka Sool iyo kan magaalada Laascaanood iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, Cabdinaasir, iyo Samiir Ducaale oo ah maamulaha waaxda ganacsiga ayaa ugu horreyn sharaxay muhiimadda saamiyada shirkadda Somtel.
Oo aanu xafladdii ugu horreysay ka furnay magaalada Hargeysa, oo ahayd xafladda aanu u furnay dadka Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ku hadla meesha kastay joogaan inay ka qayb noqdaan shirkadda Somtel oo ka mid ah Dahabshiil Group. Dahabshiil waxay ku bilaabantay dukaan yar oo kooban waqti hore oo aidiyadiia, maantana waxay mareysaa 14 company oo laga yaabo inta waaweyn la yaqaano, laakiin 14 company bay mareysaa oo ay Somtel ka mid tahay, oo ay Somtel tahay shirkadaha ugu waaweyn ee Dahabshiil Group. Dahabshiil Group markaa runtii waa shirkadaha Soomaalida shirkadaha ugu waaweyn ee marka la yidhaahdo ganacsiga Soomaalida iyo meesha uu gaadhay Soomaalidu ay ku faani karto.
Halkan caawa madal in badan la sugayey, in badanna la soo weydiiyey goorta la qabanayo, ayaanu caawa reer Sool saamiyada la iibinayo. Saamigu waxa weeye $120, waxaana ugu yar 20 saami, waxaana ugu badan inta la iibinayo 1000 saami. Waxaa hore iyo caawaba ummadda reer Sool gude iyo dibadba u furan inay maal gashtaan shirkadda Somtel.
Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, gacmo isdhaafay bay galladi ka dhalataa. Shirkadda Somtel waxay garwaaqsatay 11 sano kadib in ay sheerarkii dib u furto oo ku soo dhoweyso gobollada oo dhan dadkii macaamiisha ahaa ee adeegeeda runtii isticmaali jiray. Dahabshiil Group ahaanna runtii farxad bay noo tahay.
Qaar ka mid a ka qaybgalayaasha munaasabadda lagu daafurayey saamiyada shirkadda Somtel ayaa dhankooda sheegay inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan saamiyada.
In maanta ama caawa aynu halkan ka furnana innagaa qiimo gaara inoo tahay. Run ahaantii xafladdan xafladdii ka horreysay oo ummad badan ilaa madaxweynuhu uu joogay, anigu nasiib baan u yeeshay inaan ka qayb galo. Dhaqan ahaana ragga lagu maxsuumay baan ka mid ahaa. Sheekh Maxamed Siciid wuu caddeeyey, agaasimaha guud ama maareeyaha guud ee shirkadduna wuu caddeeyey. Runtii Ilaahay khayra siiyo Dahabshiil.
Saami qaybsiguba ogolaadayay wax wada lahaanshee, dee aan bilowno, aan ku darsanno.
Waa soo dhoweynaynaa shirkadda daahfurka cusub, waa soo dhoweynaynaa tadawurka adduunka iskale iyo juhdiga la geliyey, waa soo dhoweynaynaa inaanu ka qayb qaadanana waa doonaynaa.
Waanu soo dhoweynaa daafurkan Somtel ay gobolka Sool inooga furtay, aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool iyo duqa degmada Laascaanood ayaa dhankooda sheegay inay soo dhoweynayaan shirkadda Somtel saamiyada ay ka daafurtay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Shirkadda saamiga aynu ku darsanno waxaa la jaanisku waa maroo hadduu mar labaad soo maro waxa waa seefuu qoortu kaa jaraya. Caawaynu haynaaye, caawa yaanay nagala tegin. Ninkii 5 iibsanayey, ninkii 20 iibsanayey, ninkii 40 iibsanayey iyo ninkii 1000 iibsanayaba, waxaa la hal maalin bay ceel joogtaaye, intaa hawshaas furan tahay aynu guntiga dhiisha iskaga dhigno.
Bulshada reer Sool caawan waxaan u malanayaa waynu aragnaayo waa arrinta aad iyo aad qiimaha u leh inaynu ka wada qayb gallo oo aynu sheer ku wada darsanno oo aynu ka muuqanno.
Cabdiqani Boosas, BC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.